Madaxa MCH-ka ee degmada Arabsiyo, Doctor Khadra Maxamuud Geele, oo ahayd dadkii saaka iskugu hor tallaalay islamarkaana qaatay tallaalka ka hortagga COVID-19, oo la hadashay Som News TV, ayaa bulsho weynta ku dhaqan degmada Arabsiyo ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan qof kasta oo u nugul, islamarkaana ay xanuunada gaarka ay hayaan siduu tallaalka uga faa'iidaysan lahaa. Geesta kale, Doctor Khadra Maxamuud Geele ayaa maalmihii u dambeeyey kor u qaaday fayadhowrka iyo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka COVID-19 oo saameyn ku leh Somaliland, iyadoo ugu baaqday bulshadu inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxaysa maalin kasta wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Sorry, cisbitaalkii weynaa ee Arabsiyo lagu tallaalayo dhammaan shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha nersinska, dhakhaatiirta, shaqaalaha hoosaadka, macalimiintii, booliskii iyo dad waaweyn oo kaloo yimid oo tallaalka raba. Dadkuna aad bay u doonayaan tallaalka, bulsho badan baa iskugu timid. Tallaalkii horreeyay saaka waan qaadanay, alxamdulilah, wax dhibana weli kuma hayno. Talabaad, bulshadeenna waxaan u sheegayaa, bulshadeenna reer Arabsiyood inay qaataan, nasiib baabay u heleen. Haddaan helnay tallaal waaba nasiib baynuu helnay inaan tallaalka ay qaataan dhammaantood. Wacyigelintana dhinac baanu ka wadnaa si ay u qaataan tallaalka, alxamdulilah. Waxaa kaloo jirtaa inaan dadka ku wacyigelinin kala fogaanshaha iyo inay xidhaan qof wale face maska xidhaan, inay falaxalka ku dadaalaan, wax kastoy qabanayaan, meel kastoy marayaan, inay falaxalka iyo ku dadaalaan iyo afxidhka ay ku dadaalaan. Taasoo xanuunkani dee adduunyadiiba uu soo dhameeyey. Ilaahay noo sikhro horta marka u horeysa. Ilahay waxaan ka baryanaa ina Ilaahay naga qabto, naga qaboojiyo cuduradan socda. Kaas waxaan virus uu yahay, virusna dee la garanayo dhibaatadiisa, inaan wax dawana lahayn, waxbana lahayn, uu ka hortagunayo. Cudur oo dhammina ka hortag buu leeyahay, laakiin kana uu ka sii xag jira ka hortag, falxalkii, kala fogaanshihii, nadaafadii, waxaasoo dhan ayaa dee insha Allah ayaa qofku loo baahanya inuu sameeyo. Ilaahay ayaa Ilaahay inooga gargaaraya.
Yaad mahadnaqaysaa?
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradayda caafimaadka oo noo dadaashay inay noo keento tallaalka, wacyigelintana dadka aada ugu wacyigeliso. Dee alxamdulilah.
Bulshada waxaan leeyahay waa la istallaalayaa. Cudurkani waa cudur side effect badan male, xumad male, waxba waan iska caafimaad qabaan. Annaga xabadii ugu horreysay baa annagaa qaadanay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka cabsoonaya waaweyn ee cudurrada macaanka iyo dhiigkarka iyo wadna xanuunkale inay istallaalaan.
Marka waxaad leedahay waa in laga faa'iidaysto. Maadaama uu Arabsiyo jaanis hashu inoo yimid,
Haa, maadaama oo jaanis aan u helno maanta innaga laynoo keenay, dee gaari transportationna kama baxayo, iibna ma waa bilaash. Ha la istallaalo, yaan laga baqanin waxba dhibaato male.
adigu waa istallaashay soo maaha?
Anu waan istallaalay imagaan, aniga qofkii horreeyey baan ahaa.
Ka waran dee, maxaa dareemaysaa?
Waxba ma dareemin, anigaa socday shahaadadiina sita.
Markaa reer Arabsiyood maxaad leedahay?
Ha istallaalaan, yay cabsoonine.
Waa Muse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.